Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maalinimadii shalay si rasmi ah u shaacisay warqad loogu yeerayo Hantidhawraha Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale. Warqadan oo ku taariikhaysan 13-ka February 2025 waxa ujeedkeedu ahaa u yeeris maxkamadeed oo loo dirayo Hantidhawraha Guud ee Qaranka Axmed Ciise Guutaale. Maxkamadda ayaa sheegtay in codsigan uu yahay u yeeris maxkamadeed, isla markaana nuxurka ujeedkiisu yahay in hantidhawruhu uu ku xadgudbay madax-bannaanida hay'adaha garsoorka dalka sida uu jideeyay dastuurku. Sidoo kale, Axmed Ciise Guutaale ayaa lagu eedeeyay fal dambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan, is hor istaag maxkamadeed iyo inuu is hor istaag ku sameeyay bixinta, socodsiinta howlaha kharashaadka maxkamadda iyo diiwaangelinta heshiisyada maxkamadda, taas oo ay ka dhalatay inay istaagaan howlihii maalinlaha ahaa ee maxkamadda. Weliba waxaa intaa usii dheer inuu faragelin toos ah ku yeeshay galalka maxkamadda iyo is hor istaag iyo saameyn go'aanada ay gaaraan garsoorayaasha maxkamadda. Ugu dambeyntii, warqadan oo ka soo baxday maxkamadda waxa ay faraysaa Hantidhawraha Guud ee Qaranka in 16-ka bisha oo maalinimada Axad ah ku beegan uu soo xaadiro maxkamadda gobolka Banaadir.